Ninku gabadha uu doonaa, gabadhu ninka ma doonto. Miisaanka reer galbeedka khalday, waddanadana degana way qaldeen, waxay dhahdeen waa la isdoonaa. Way fahamteen waxaan leeyahay? Ninka iyo gabadhu way isdoonaan, kulligeena ku qanacsan si wallahi horta saabad ay ku soo dhantahay. Waxay ku waa la isdoonaa bay ku leeyihin. Ma la isma doono. Ninkaa gabadha doona, gabadha waa la soo doonaa. Kayf agee ka soconana miisaanka ku jira ma taqaanaa? In yaroo yaa baliya baysiin. Annaka Ilaahay markuuna abuuraya muxuu naga abuuraa? Biyo ninka ka yimid iyo buwaydada gabadha. Gabadha waxaa ku dhex jira, maxaa ku jira? Ugxaan baa ku jira caloosheeda, buwayda riximkuu dul yaallaa. Buwaydada gabadha dul yaallaa ee riximka dul yallaay ma dhaqdhaqaaqdo, way sugtaa. Biyuhuna way soo doonaan. Biyuhu ay ka yimaadeen ninkay ka yimaadeen, maxay doonayaan? Buwaydadii. Markay is helaan maxaa abuurmaya? Ilmihii. Ma ay fahamteen waxaan iga leeyahay? Natural ma dabiiciyan gabadha waa la soo doonaa. Waa sidaa dabeecaddu, cilaaqadu waa sidaa. Annaga markaan bedilnay ay gabadhii inta ay gasho internetka ninka doodoonto ay wareerto, kan bedel, kan bedel, kan bedel, tiih bay galaysaa. Gabadhu ninka way isku bandhigi kartaa, way jirtaa xadiisaanta. Gabadhu waxay leedahay, iyaduna waan sheegi doonaa miisaanka dhan baan ka sheegi doonaa. Okay, gabadhu miisaankay ka soo galaysaa. Marka lasoo doono ra'yi bay leedahay. Ninkii soo jeclaaday waxay ra'yi leedahay inay diido iyo inay ogolaato. Ninka ay diiddo maa lagu qasbi karaa? Maya, aabeed xaqaa male, xadiis saxiixa sheegaya. Laakiin fiqigeena waxaa ku qoran waa la qasbi karaa gabadha, aabeed wuu qasbi karaa, ku qoranta fiqigeena. Laakiin annaga xadiiskan qaadanayna, fiqiga xadiiska ka weyn. Xadiisku muxuu yidhi? Naagtii u inta nabiga sal ya rasuul Allah, aabbahay nin buu igu qasbayaa, xaq umale baa la yidhi. Markaa bay tiri anigu waan iska raacayaaye, inuuna xaq u lahayn raggu inay ogaadaan baan rabay. Aabbahay wuxuu igu taliyey waan qaadanayaa. Okay, miisaan buu qur-aanku dhigay. Gabadha ra'yigeega ha la ixtiraamo, ninkuna gabadha ha doono. Waa miisaan. Cilaaqada labaad waxa weeyaan ninku waa taliye. Ninku isagaa guriga ka taliya, waa miisaankii weyaan. Gabadhuna maxay tahay? Gabadhuna maxay tahay? Ma sifir baa ma jirta miyaa? Ma waa la taliye, waa mas-uul, way ka qayb gashaa, waa qof nool. Rasuul Allah sidani sax maaha bay dumarku nabiga ku oran jireen, way u sheegi jireen isagoo wax u sheegaya, wax hadduu nas ahayn. Labo, saddex, cilaaqaadka gabadha iyo wiilka ninka ka dhaxaysa. Ninku waa mushrif oo noloshuu bixiyaa, gabadhuna noloshay abuurtaa. Ninku dhaqaaluhu keenaa, gabadhu maxay keentaa? Noloshay samaysaaba, iyadaa samaysa nolosha. Xawaa soo sheekhu ma lahayn, iyadaa nolosha keenta. Ninku waa sanad. Waxaa sida aynu mataqaanaa sheekh weyn oo abu maxaa la dhahdaa, kitaab weyn buu qoray, waxaa la odhan jiray Abu Quda, ma magaciisu ahaa, waxaa la dhahdaa, wuxuu yidhi Cabdulxaliim, wuxuu yidhi sheekhaasi ninku waa sanad, waa dhabar, waa buur, gabadhuna waa dhab, dhabta lagu fadhiisto. Gabadhu hadday weydo nin ay ku tiirsato way jabi, ma uu dumi isaguna. Anigu waxaan idhahdaa, anigu shakhsiyan Cabdiraxmaan Bashiir markaan idhahdaa, waxaan idhahdaa dhabtii hooyadii baan ka soo kacay, dhabtii xaaskaygaan loo bitay. Ayaantay hooyaday dhimatay, ilaa u naxariistay, ma dheerin 4 sanaha ka soo tee, waxaan idhi dhab baan waayey culus, laakiin tii kalaan weli haystaa, dhab kalaan weli haystaa. Ninku bilaa dhab ma noolaan karayo, waa miskiin ninku, miskiin weeyaan ninku, wallahi wax ka miskiinsa ma jiro. Aniga markaan dibadda joogo agoon baan ahay, markaan gudaha galana nin baan noqdaa. Aqliga markaan soo galo waa gabadhaan soo gala cajiiba, markaasaan noolaadaa. Waxaan ku noolaadaa inaan arkaba. Waa muhiim, waa miisaanka la dhigay weeyaan, ikhwaani fillah. Miisaanka ugu dambeeya ee dhinaca cilaaqaadka xiriirka waxa weeyaan waa miisaanka la yidhaahdo alcaatifa waalcaqli. Qofku ninku wuxuu u janjeeraa decision, qaraar qaadashada, gabadhuna waxay u janjeeraa kobcinta jacaylka. Ninku markuu dhahdo waxaas lama ogolo, waxay tidhaahdaa waa la samayn, laakiinse uu jawaab marka way jibisayba codkaa lagu jawaab. Muxuu sheekhu Cabdirasaaq muxuu leeyahay? Hadal macaan. Intaasi waa dhanka labaad.
Sheekheennu wuxuu ka hadlay, culimadu waxay ka hadleen waxa dhahdo inaan xalaal miirad noqono, waa fiqhu lmiisaan. Laakiin xalaal miiradku kama hor imanayo alistimtaac bilxayaati addunya, in nolosha adduunyada aan ku raaxaysano, adduunyadan macaan si xalaal ah inaan ugu raaxaysano nalooma diidin. Lianna waxaa loo abuuray nolosha waa annaka inaan xakunno. Waxaan moodnaa muslimiintu inay adduunka ku yihiin marti. May mudana ka nahay adduunka. Ma taqaanin kalmadda mudane? Adduunka annakaa naloo abuuray inaan xakunno, laakiin way naga yara beedhay iminka, way noo soo noqon doontaa insha Allah. Iminka rag kalaa ka taliya, waan ka talin jirnay, waana ka talin doonaa. Nin yuhuudi oo aad u faqiira yaa la kulmay Haaruun Arashiid, amiirkii muminiinta oo boqora oo dadka la socda. Iminka dad aragtida matalan boqorada khaliijka oo kale soo loo agayaacayo, saasoo kale loo agayaacayo markuu dee dariiqa marayay jidka, amba dee madaxweyneheenaba Trump markuu dariiqa maraya madaa mari karaya kun gaadhi ba dhanka ka socda, isagoo saqa loo ag socdo iyuu la kulmay yuhuudi faqiira. Wuxuu ihi war Haaruun Rashiidow, hee, nabigiinu xadiis beenuu noo sheegay buuri. Maxaa beena buuri? Wuxuu ihi addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunku mu'minka waxay u tahay xabsi, kaafirkana janna u tahay. Dee iminka labadeena kee xabsi ku jira buuri? Ma adiga xabsi ku jira ninkaaga dhargay ee raaxaysanaya, mise anaa xabsi ku jira buuri? Wuxuu ihi nabigu run buu sheegay buuri. Ah, haddii Ilaahay jannada ii qoro oon galo buuri, marka lagu qiyaasa raaxadan iminka ku noolahay iyo raaxada jannada, sijni baan ku jiraa buuri. Adigana haddii lagu qiyaasa cadaabta ku sugaysa haddaa gaalnimo ku dhimatid iyo waxaad iminka ku jirtid, jannada ku jirtaa buuri. Marka kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum waxay ku macneeyeen culummadu tayibaat maxaa dhama taqaanaan? Waa wax wal oo xalaala oo jirhkana faa'iido ula cuna. Jirkaaga wax faa'iido ula haddaa cunti ka waran. Haddaa iminka bariis intaa soo qaatay, bariiskeenoo kale maaragtay saan u karina maaragtay, subag ka buuxisid, caano ku dartid, si kale ka dhigtid ood cuntid, ma tayibaad ba? Waa ku daca qurmi. Waa inaad cuntid. Tayibaadku waa laba shay, quality iyo quantity. Qualitygiina inuu fiican yahay, badan yahay, kugu filan yahay, quantitygiisu inuu kugu fiican, inuu qualityna yahay oo jirka wax u tarayo, xalaalna yahay. Cun, xaaraan ha cunin, sun ha cunin. Cuntada qaar baa suna, ha cunin cuntada. Waxaa ka mid ah sokorta badan, waa sunna kulma, ha cunin cunto badan, maaha tayibaad maaha. Ha cunin maaragtay milix badan ha cunin, subag badanna iyo barida iyo hooyooyinkeena waa fiican, aad bay fiican. Barida waa fiican tahay la soo saar, laakiin ma nawaali barida waa lagu dhintaa. Iyaga barida waa dawo yidhahdeen gaaladu, way nawaalay wallaahi billah. Annaguna daba soconaa, wareer baan ku jirnaa. Ya hilibka waa lagu dhintaa, imika hilibka fiican bay kuleeyihin, cuna bay leeyihiin hilibka, weliba hilibkeenii dee hilibkeenii Soomaaliya yaalay isaga wuxuu maarata. Okay, taa ka yimaada. Miisaanka waxaa ka mid a ugu dambeyntii maxaa dhaa gabadha, maxaa dhahaa farxay soo egeysay ninku culimmada nii sii deynaya, culimmada macaana. Aniga miisaanka kale ee muhiimka inii sheegaya, ikhwaanii fillah, fiqhu lmiisaan waxaa ka mid ah, fiqhu lmiisaan waxaa ka mid ah addunya walaakhira. Adduun iyo aakhiro maxay u baahan tahay inaan ku samayno miisaan. Miisaanka muxuu yahay? Saddex weeyaan. Waxaa jirta qolada jabhatu dunya, qole adduunka doorataa jirta, adduun bay doorteen, maxay ku xuroobeen? Aakhiro. Waa sida gaalada la noolahayd. Qole waxaa dhahdaa jabhatu alaakhira, adduunka ka tageen, waxay ka doorteen aakhiro oo qudhaatay. Kuwaasina annaku ma naqaano meelay ka yimaadeen, laakiin annaku waxaan naqaanaa aayaddii Qur-aanka. Ilahay wuxuu yidhi: ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Adduunka ilaahu isii, aakhira shaqa kuma leh. Laakiin ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة وقنا عذاب النار. Adduunkana miisaana ku shaqayno. Macaanka adduunku culimmadu waxay dhahdeen waa lix, saddex baa inaga sheegaya. Kow, macaanka adduunku waa lix. Alcilmu waa macaanka adduunka, cilmi inaad baratid. Almaalu alxalaal waa macaanka adduunka. Azawj wazawja, nin iyo naag isqabana waa macaanka adduunka. Kuwa weli guursanna waxaan u rajeynayaa rag fiican insha Allahu tacaala. Kuwa ka yara khalaamtayna inay u soo noqotaan u rajeynayaa. Kuwa ishayana Ilaahu isa siisi oo iskeen jeclaysiiy insha Allah. Okay, adduunku saddexdaa haddaa heshay ka waran, maxaa kaa maqan? Cilmi haddaad baratid fiican oo camalkiisii raacisid, Xoolo fiican hadduu Ilaahay ku siiyo oo wanaagsan oo saalix ah. Aniga markaa waxaan inigu oran lahaa dadka Maraykanka jooga, aniga waxaan aaminsanahay fiqhul miisaanka markaan eego adduunyada inaan gacanta ku dhigno, aakhiraduna qalbigeena ku jirto. Adduunyadu waa jeebkeenna, aakhirana waxay ku jirtaa waa qalbigeenna. Adduunku waa jeebkeenna, aakhira waa qalbigeenna. Maxaa u dhexeeya Qaaruun iyo Cusmaan? Labadu milyonaray hayaan, bilyanarey hayaan. Qaaruun adduunkiibuu qalbigiisa geliyey, Cusmaanna adduunkii wuxuu ku dhigay gacantiisa. Okay, dadku waxay isku waafaqsan yihiin Cusmaan bin Cafaan iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd bin Abi Waqaas iyo inay u noolaayeen si qurux badan. Fardo fiican bay wateen, guryo fiican bay kasoo kacayeen, dumar wanaagsan bay qabeen. Abi Hureyra waxa ma haysan, dadku way kala duwan yihiin. Bilaal miskiin waa ma haysan. Ya saxaabada qaar baa markay soo kacaan cadarka laga uraya Muscab bin Cumeer oo kale, markuu jaahilka ahaa ummi jaahiliyadiisii, markuu dariiqa lacagtu qofkay ka muuqataa. Qur-aanka yidhi amaa binicmati rabbika muxuu yidhi faxadiis. Hadduu Ilaahay baasha kuu dhiibay iska dhigi doqodoqon, ha kaa muuqato nicmadda Ilaah, kaa muuqato. Ana waalidi ana tabsiisa nagu yimid, annaga oranin xamahayo ano haysaa baashu ha kaa muuqato, nabad haysaa baashu ha kaa muuqato, laakiin ha ku qooqinti, ha qooqin fuqarada sidii qaarun ha samaynin. Masaajidda ku dhis oo dacwadda ku dhis oo diinta ku dhis oo ubadka ku hagaaji oo ceelal ku faq. Baashu waa kaa quruxdeeduna waa taas. Idan waxaa jira fiqhi la dhahdo fiqhu izhaadi almuslimiina can iddunya, in muslimiinta adduunka la nacsiiyo ma fiicna kaas. Fiqi waxaa jira la dhahdo in muslimiintu adduunka ay jeclaadaan, iyadna ma fiicno. Maxaa fiican? Alwasat, wajacalnaakum ummatan wasatan, waa kaa miisaanku. Marka insha Allahu tacaala hablo wanaagsan baa tihiin, hooyooyin wanaagsan baa inagu jira, hooyo macaan baana dhex fadhida oo noo dhashay maaragtay rag aan jecel lahay, Cabdillahi Faarax iyo kuwo kalena iga qarsoonaya ma arkayo. Ya ilma Faarax walba wadaag fadhiya. Cabdillahi markaan sheegay qaar cadhooda, Cabdillahi mu yaqaana sheekhu yidhahda oo nala shaqeeya Sheekh Cabdillahi inta badan insha Allah. Jazaakum Allah khayr wafataxa Allahu lakum. Culimadeena Ilaahay noo daayo, safar tawiil inoo soo galay liajli dacwa faqat. Sheekhana Sheekh Cabdirasaaq Ilaahay noo daayo, anigana ii duceeya haddaad doontiin insha Allah.
Ku baro online qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta qur-aanka iyo carabiga, xifdiga qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah, hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.